Gurigeeda waxaanu u gubnay oonu u ololinaynaa, weliba iyada naasaha in laga jaraa la rabay, wallahi waa la iska sii daayey, ma fahanti?
Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa maxaa kasoo kordhay arrintii Safiya Tusmo iyo meheradii mataqaana la gubay, arrintii dhacdada shalay taagneyd. Update ugu dambeeyey baa insha Allah yaa halkan kusoo gudbin doonaa. Hadda wiilkaas aad arkayseen hadda hadlayay wuxuu leeyahayba meheradda Safiya Tusmo aniga ayaa gubay, anigaa gubnay, waxaana rabnay weliba Safiyada lafteeda inaynu naasaha ka jarno saan Abiib aan xiniha uga bixinay. Marka hore waxay la daawataan qaybtan oo iyadana ka mid ah dadkii xalay ee Safiyo Tusmo ee arrinteeda mataqaana falanqeynayay amaba ka hadlayay. Wiilkaas hadalkiisa waa imaan doonaa, falanqeyn doonaa, oo uu leeyahay Safiyo inaan naasaha ka jarna ayaan rabnay, meheradeeda anaa gubay iyo cadaymo. Meeshan waa loo baahan yahay in la dabagalo waxa iyada ah. Somaliland waa waxyaabaha lagu haysto waxaa kamid ah isxukumi karin bay kamid tahay, oo laleeyahayba dad isxukumi kara mataqaanaa ma aha. Bal waa kan dadkan mataqaana bulshada kicinta kicitaanka iyo dadka gala dagaalka laleeyahay bal ila eega wiilka.
Kaca, maadaamay Safiya ay oyday maanta halkii ay Fihimo Quuje Dhulbahante u gashay, waa inay Safiya inii gasho.
Ah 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 ah.
Kaca ka kaca, wejigin gubay.
Waay waay. Awdal baan siinaya, Awdal sida gabadha Awdal sida.
Muulida waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Boor maa joogtaa suma?
Anigu Boorama jooga, Samafale oo xaqudirirna waa salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow. Aad baan ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal, ku soco, ku soco, Allah ku barakeeyo.
Waxayaan Mawliidow, Somaliland Isaaq baale waa halka waxaan ka dirayaa baaq.
Waa gar.
Anu waxaan leeyahay Somaliland Gadabursow inigu ma lihdiin, Isaaq baale. Walaa xasaanad mid le, walaa mid fanaanada, walaa qurbajoogiina, walaa dumarkiina suuqa fadhiya, cid iniima hadhin. Hadda waxaa ku xidhan jeelka ilaa Gabiley ilaa Mandheere waxaa ku xidhan 120 dumar ah oo haween ah oo hooyooyin ah oo jufada Saajin ka soo jeeda, Saajin jufadiisa 120 dumar ah.
Waa gar. Waay waay, ii kaadi, reer Boorma waa soo qabanaa.
Intaas ka badan ma sii wadi karno. Bulshadii waa la kicinaya, bulshadii waa la kicinaya. Ree Awdalow, ree Awdalow kaca, Odolsido kaca, war dagaalka gala, war dagaal ha gelina, dagaal ha gelina. Dagaal wax faa'iido leh oo uu leeyahay, wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Hal mar buu faa'iido uu leeyahay, markaad u caalweydo oo ay ku qabsato markaa wey. Reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqo, ilma adeera dadka dulmiga ka daayay. Si aad baraa ka tirsanaysan dowladda dhexe mataqaana dulmi boqol jibaar baa samaysan intii kadib, boqol jibaar baa samayseen oo dadkii aad ku dulantay aad dulantay idinla degnaa. Caalamku markii aad tagtaan oo ictiraaf aad raadinaysaan, dadka waxma sheegtaan, waxay idinku dhahaan isma xukumi kartaan idinku. Wayna arkeen inaad marba reer ku duuleysaan. Fiiri, dadka idinla degan baa idin tirinaya. Gabooyo way idinla deganta. Boqorkeeda intuu tegay Ingiriiska tegay yuu dacwooday oo uu yidhi annaga beesha lama degi karo, xukun ma noqon karo, wayna dhibaateeyaan. Asaa iska sheekeynay ka yiri hadda kahor dhibaata joogta ku haysaan, oo hadda inankaas kusoo baxay keliya dhibka aad ku haysaan Ilaah baa sheegi karaa. Xagga u dhig. Waxaa idinla degan Daarood sida Dhulbahantiyo Warsangeli. Dhulbahante dhibkaad u geysatay Ilaahay buu ogaa. Hal maalin yaa dad maati ah oo waxba aan gaabsan baa dhowr boqol baa disheen, intaad ku duqayseen guryahooda ku baabayseen. Warsangeli dil joogta aad ku haysaan habeenii maalin, way iska aaminsan yihiin. Samaroon 700 qof baa hal mar yaa la dilay. Intaasoo dhacdo ka dambeysay. Abiib baa u dambeeyey iyo Safiyo dhibka hadda loo geystay oo bulshada lagu kicinayo. Haddii isma xukumi kartaan, dadkii idinla degnaa hadaad cunaysaan oo bahalla aad noqoteen, seed marka u xukumaysaan? Marka isma xukumi kartaan, dad is xukumi kara mataqaana ma tiidin. Horta tanaasula, idinka tanaasul sameeya oo idinka xukunka haya, dadka idinku hoos nool idinla joogo wax u reeba oo khafiifiya oo dilki iyo wax ka daaya iyo cagajugleynta xoogaa yar dajiya. Wiil baa shalay baraha bulshada soo gala. Wiilkaasi aad baan ula yaabay.
Waxyaala tira badan mataqaana ka hadlayay Safiyo, mataqaana aad yuu u eedeynayay Safiyo Tusmo. Wuxuu ku leeyahay Safiyo waxay u ololeysaa, waa horta waa qaran dumis, Awdal State bay u ololeysaa, ee dhaqaalo u ururisaa, saa daraadeed Somaliland bay timid. Annaga waxaa maanan yeelin, maanan xirin, laakiin meherdeedna waa gubnay, hantida bisaan ka baabiinay si aysan noogu xididaysan hanti aysan ugu yeelan muxuuha Somaliland. Aqliyadaas dadka laga gaday bal fiiri. Hadda wiilka daa hadlay ku bilaabay wuxuu u baahan yahay in la dabagalo. Wuxuu leeyahay annaga beesha dhexadaan nahay, weliba anigaa gubay buu dhahay. Beesha dhexadaan nahay, innagaa gubnay meheradaasi. Meherad xaaraan bay ahayd, meherad waxay ahayd mataqaanay oo aan ku habboonayn meesha inay ku taallo, weliba iyadu lafteeda inaynu naasaha ka jirnaan. Raggii kale Isaaqay meesha kula jiray baa xanaaqay, war naga dejiyay ina gumeydka halka laga dejiyey, meeshi yaa laga dejiyey. Horta mid baan ku hambalyanayaa beesha Sheekh Isxaaq. Waxaa la yidhi horta isma qabatan lahaa, laakiin taas waa been. Marka xaqiiqda laga hadlo, aniga saaxiibaday ugu badan ee aan leeyahay ee dad igu dhow ceeshoo milix aynu nahay horta waa beesha reer Sheekh Isxaaq weeye. Marka horta laga hadlo beesha reer Sheekh Isxaaq wey dadka igu dhow aan saaxiibada nahay, ceesho milixo aan nahay. Iska badaa arrinta ayada ah, haddaan mana sheegad aan sameeyana taba shantii sane ee ugu dambeysay ama lixdii sano maandhaho, dhalinyar reer Somaliland oo social mediaha ku jiro ood wada taqaanaan oo waxaa jiro biilka reerkooda aniga uu xiray oo aniga u diray biilkooda, iyo way shaqaystaan, anna biilka mataqaana meel ka saara. Maxaa u leeyahay? Xilliyadii weliba ugu daraa ee dhibaatada lagu hayay reer Ascaanood ee reer Sheekh Isxaaq, anigana mataqaana aan u soo fadhiyo aan waxaynayo, iyagana mataqaana saaxiibadii ahay halkaasi joogeen. Balse iska badaayay kuwa stuudiyaha igu imaanayo wax ku duubanayay laftirkooda. Marka dad waxaa weeye gob ah oo wanaagsan in waalwaalan oo dhib badan ba ku jirta, laakiin way diidaan. Kuwa ka mid ah intooda fiican way diidaan, waxay dhahaan maya, suurtagal maaha. Inta keliya ku jeclaa taas wey. Marka inta keliya ku jeclaada waa taas, waxay yidhahdaan maya, idinka yeeli mayno. Ummadna haddaysan saa ay samayn way halaagsami haddaan la helin ummad gacanta ka qabato marka iyada ah wixii ay sameynayeen. Laakiin kuwa gudaha ma samayn karaan, kuwa gudaha joogo gacan kama qaban karaan, way ku taageerayaan maamulka meesha joogaan, waxay macangeg haddaad ku taageerin dee way ku dhamaanaysaa. Laakiin kuwooda mataqaana dibadaha joogo ama ka joogo way diidaan wixii khaldan, wixii saxana mataqaanaa dee way ku raacaan, waa sax wey. Marka gabadhaas Safiya Tusmo waa dulman tahay, dhibaatay mataqaana sheegatay, ilaa hadda dhibaatada mataqaana way haysataa, Ilaahay ka dulqaado. Intaasa muuqaalka kusoo afmeeraya, daawadayaal la wadaag saaxiibada.